Sidaad nooga barateen, runtii shirkad ahaan bil walba waxaan macaamiisha kusoo celinaa hadiyado fara badan oo aan ugu mahadnaqayno macaamiisheeda isticmaalkii ay isticmaaleen adeegyadii kala duwanaa ee shirkadda. Maanta halkan waxaan ku abaalmarinaynaa 89 macmiil oo ah macaamiisha isticmaasha adeega Aqoon Maal iyo adeegyada daatada ama internetka ee ka isticmaala mobileskooda. Macaamiisha waxaanu siinaa, sidaad la wada socotaanba, hadiyado kala duwan oo ay ka mid yihiin khasaaladaha dharka lagu maydho, tallaagadaha, mobilada casriga ah, taabladada runtii iyo aaladda 4G-ga lagu isticmaalo ee loo yaqaano MiFi-ga ah. Waxaan xusi lahaa in macaamiisha ku guulaysatay ama 89-ka macmiil ay dhammaan siteska ay Telesom ka shaqeyso oo dhan ay yihiin, oo aanay keliya ahayn Hargeysa oo ayn maanta ku bixinayno jawaayista, laakiin macaamiishii kale ee gobollada joogtayna runtii iyaguna goboladoodii maaragtay ay iyaguna ka qayb qaadanayaan. Barnaamijkan Hana Hadiyadaada waxaan u bilownay sanadkii hore, ilaa haddana runtii uu inoo socdaa. Macmiilka waxa shuruud looga baahan yahay oo keliya inuu ka mid yahay macaamiisha isticmaasha internetka Telesom, mobilkiisa ka isticmaasha, sidoo kalena nambarka 31 u soo dira ereyga gaaban ee ah abaalmarin. Macmiilku intaa hadduu soo diro, wuxuu jaanis u helayaa inuu ka mid noqdo macaamiisha ku guulaysanaysa barnaamijkaas. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Runtii waa wax aada loogu farxo. Waxaa aada loogu farxaa qof intuu wax isticmaalay, dabeedna tijaabiyey barnaamij, dariiqo maray, dabadeedna la yidhi waxbaad ku guulaysatay. Runtii shirkaddu, sidaad ogtihiin, waxay leedahay macaamiil aada u fara ballaaran oo kala duwan, dhinacyo fara badan leh. Macaamiisha faraha badan leh waxa ay shirkaddu had iyo jeer ku dadaashaa sidii ay wax ugu soo celin lahayd. Runtii shirkaddu waxay isticmaashaa ama og tahay macmiilka waxa la idhaahdo. Macmiilka waxaan ula dhaqanaa anagu runtii waxa la idhaha boqor. Boqor, boqorka waad aragteen sida Soomaalidu markaad boqor la idhaahdo mise madaxweyne oo kale wax la maamuuso. Runtii annaga sidaas u nooyahay. Sidaa darteed waa inaan u isticmaalnaa shirkaddu kaayaga u hooseeya iyo ka u sarreeya. Waxaan iga aaminsannahay inaad tihiin boqorradii anagu aan nii shaqaynay, innagaana nii shaqaynaa. Runtii maaha inaad magaranaysaa annaga kambanigayga isticmaashaan, laakiin dadka annagu sidaan aaminsannahay waxa weeye ama naga go-an inaan had iyo jeer aanu magaranaysaa xaqiijino inaanu macaamiishayada aanu had iyo jeer u dhibirsanaano, wax ku celino, aanu magaran.
Waxyaabahanu hadiyadahan u bixinno waxaa ugu muhiimsan in la dhiirigeliyo macmiilka iyo inaan tusno inay shirkaddani tahay shirkad u adeegta macaamiisheeda ama dadkeeda, una taagan inay ku celiso waxa ay ummaddan ka heshay qaybo ka mid a. Runtii waxa weeyaan waxyaabaha naga go-an waxaa ka mid ah inaanu technology ugu dambeeya idin keenno ama dunida ku soo kordha, inaanu qaybta ugu muhiimsan idin keenno, oo ummaddeenu ay noqoto ummad ka iminka soo yare waktigu gaadhay inuu isticmaali karo teknolojiyada ilaa ka u weyn adeeg hufan oo qaraabadiisii, asxaabtiisii, dadkiisii, wixii o dhan kula xidhiidho. Abaaraha ka mid a inay qayb lixaadle ka qaataan shirkaddu. Waxaa ka mid a, muxuu ahaaye, dhismayaasha ka mid a, sida waxbarashooyinka. Caruuro macaanaa jira, caruuro agoonaa jira, dad waxaa jira waxbarashada jaamacada iyo iskuullada dhigto oo dan yara oo wax laga bixiyo